Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo shacabka degan guryaha bangiga dhexe ee Bangaariya looga saarayo dhulkaasi, kadib warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar siisay taliska booliska. Dhulkan oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidaas oo kale hoteello waaweyn oo inta badan ay shirar ku qabsadaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Nawaaxiga dhulkan uu ku yaallo ayaa sannadihii lasoo dhaafa ahaa meelaha ugu qaalisan magaalada Muqdisho, waxaana inta badan deegaan ka dhigta siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale iyadoo halkaasi ay ka agdhow yihiin xarumo ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee degan magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa booliska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaasi oo dan guud ah kuna yaalla xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir. Ciidamada booliska oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa burburin ku bilaabay xaafaddaas, waxaana la arkayay alaab dhulka daadsan iyo dadweyne qaylo dhaaminaya. Arrintaas ayaa dhalisay xiisad xooggan iyo hadalhayn weyn, waxaana ka mid a dadka falanqeeyey siyaasiyiin mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxay soo saartay amarka ah in shacab dhan 3200 oo qoys oo reer Buuluxuubey ah si awood ah looga saaro dhulka ay degan yihiin. Dhulka ayaa ka bilaabanaya derbiga Hotel Jasiira, gaar ahaana gurigii uu deganaa hogaamiyihii weynaa Allaha u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, kuna tagaya biyo-degeenka Buuluxuubey, ayuu qoraal uu bartiisa Facebook ku soo daabacay ku yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Caliyara Cali. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in xilligan dadkaasi shacabka ah oo muddo dheer degnaa halkaasi laga saaro guryihii ay deegaansanayeen, waxaana la helayaa macluumaadyo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Xogo la helay ayaa muujinaya in uu jiray heshiis ka dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Muqdisho qaarkood, heshiiskaas oo dhacay intii uu socday ololihii uu waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn sahlay in madaxweynuhu uu ku guulaysto hogaaminta dalka. Waxaa la sheegay in ganacsatadaas ay door ka qaateen guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhaqaalo badan ay ku bixiyeen in madaxweynuhu uu mar kale ku soo laabto madaxtooyada Soomaaliya. Xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu ganacsatadaas uu heshiiska horey ula galay uu ku wareejiyey dhulkan, islamarkaana la filayo in halkaasi laga hirgeliyo hoteello waaweyn iyo goobo ganacsi, sidaasi daraaddeedna ay waajib noqotay in dadka shacabka ah ee halkaasi muddada dheer degnaa laga saaro. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaddo tallaabo tan la mid a, waxaana la xasuustaa in muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oo kale dad shacaba looga kiciyey guryo ay deegaansanayeen, gaar ahaana dhul ku yaalla inta u dhaxaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaase nasiib darro noqotay in markii halkaasi laga raray dadka shacabka ah ay deegaansadeen siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ka hirgeliyey guryo waaweyn oo xilligan ay deegaansanayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa in inta badan muddaxileedkeeda ay culaysyo kala kulmaan dadka shacabka ah, gaar ahaana marka loo eego in dowladdu ay bartilmaameysato dhul dan guud ah oo ay dad shacaba degan yihiin, marka halkaasi dadka laga saarana lagu wareejiyo ganacsato halkaasi ka hirgeliya ganacsiyo iyaga gaar ay u leeyihiin.